Go. Are you good at that game? Yeah. Hey. You want to show the camera how to play? You want to show the camera how to play? Get in line, get the ticket, show them how to play.
He gets a level 3 for stealing. He stole my ticket.
Don't show the camera, okay? Good job.
Show them what you're made of. You need one ticket. Right up. One ticket for free throw. There you go. Yep, 3 you win. Right get it. Oh, look at that. You got 3 points. One ticket. One ticket. Zachary, you get two more throws though. Okay. You get three throws. I'll hold on to them until you're done throwing that one, okay? So here, hold on one second. You need 3 points. Okay? This is 1, 2, 3 points. So you can get 3 points any way possible, okay? All right, you can go and pick a prize. All right, you ready to play? All right, come on up here. You get to go to cage you. Try again. Thank you, Zachary. Pick up two prizes for yourself.
Muhammad Dani gonna be Somali TV. That's Muhammad Dani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kadib, walaalayaal, waxaan idin leeyahay marka ugu horreysa ku soo dhowaada Dugsi Academy oo ku yaala St. Paul, state of Minnesota. Sidaad caawa aragtaan, waxaynu halkan isugu nimid waa xafladdii sanadlaha ahayd ee aan ugu yeeraynay carnivalka. Carnivalka waxaan samaynaa in caruurteenna loo keeno different games, in loo keeno waxyaaba aysan hore u arag, in la siiyo gifts iyo in ay waalidiintii iyo macallimiintii iskuulkii ay isdhexgalaan ayaynu ugu talagalnay. Walaalayaal, cayaarta waxay ka mid tahay korinta cayaalka. Marka that's the one of the biggest reason aynu samaynay arrinkan. Ma ahan arrin hadda bilowday, wuxuu soo socday last 6-7 years. Waa sidaa la socotaan, waxaa la joogaa dhammaadkii iskuulka. Xafladaha noocan oo kale waxay ka mid yihiin dhiirigelin lagu dhiirigelinaya carruurta. Waa one of the things joogtada inoo ah. Haddii Alla idmana, waxaan rajaynaynaa in carruurtiinna markaad inoo keentaan ayagana sidoo kale ay xafladda noocan oo kale ay nagala qayb qaataan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa waalidiinta iyo caruurta iyo macallimiinta iyo dhammaan dadka dhigta dugsiga Academy. Waa dugsi hoose dhexe. Ilmaha dhigta waa wada Soomaali. Macallimiintu nooc walba isagu jiraan, caddaan, maamulkana waxaa leh Soomaali. Macallimiin aad u qiimo badan oo ilmaha wax fahamsiisa ayaa dhiga. Caawa waa xaflad loo diyaariyey ilmaha inay fun ku qaataan. Waxaa u diyaariyey iskuulkaana u dhigay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa waa Iyo barwaaqo iyo bashbash iyo baraare inay ku gaaraan sanadka sanadkiisa, maadaama iskuulkii soo xirmi rabo oo wakhtigiisii uu gabagaba yahay, ayaa waxaa loogu talagalay fan loogu talagalay carruurta iyo macallimiinta iyo waalidka inay isku bartaan oo halkaaseeta isku arkaan. Ilmihii waa u jeedaan inay ciyaarayaan, faraxsan yihiin. Annaga dhammaanteen waa faraxsannahay. Ilaahay iidankiis waxaan wakhtiga wakhtigiisa barwaaqo iyo baraaraha ku gaaraan, kuwii israaca oo caafimaad qaba oo diintooda barta oo dalkooda anfaca Allaha ka dhigo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Xadiye Xirsi Axmed. Waxaa ii dhigta meeshan dugsiga Academy saddex ilmood oo la kala yidhaahdaa Anise Maxamed Cali iyo Maxamed Maxamuud Cali iyo Aamino Maxamuud Cali. Marka maanta waxa weeye waxaa u nimaanay ilmaheenna farxaddooda iyo maaragtay farxaddooda u nimid inaan macallimiinta iyo marka waxa waaye macallimiinta waxaan halkan ka salaamaynaa macallimiinta ee maamulayaasha dhammaan, macnaha dugsiga Academy maamulayaashiisa iyo macallimiintiisa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga Faadimo Samantar baa la yidhaahdaa. Waa idin wada salaamahayaa maqaawiirtan iyo mudanayaashan dhan oo meesha isugu yimid oo rag iyo dumar leh. Meeshaan aad iyo aad dugsigan laba wiil baa ii dhigata, waana dugsi aad u qaymo badan oo isaga iyo macallimiintiisu aad iyo aad baan maaragtay. Waxaan ku baraarujinayaa dadka Soomaaliyeed, qofkii aan ka warqabin inuu yimaado oo ilmihiisa la soo aado. Hadda xaggii diinta iyo xaggii maadiga iyo wax walba waddanka aan joogno waa dugsi aad iyo aad u qaymo badan oo dadkii ilmihiisa danaynaya inuu ku soo xirto ay wanaagsan tahay. Marka waa ogeysiis. Marka waxaan ogeysiinayaa dugsigaas ninkii ka warlaa inuu soo aado. Aad baan u mahadinnay. Aniga wiil hadda mid waa iiga baxayaa, waa hadduu garaajo goynayaa, midna waa 7, mid waa 7 grade, midna waa 8 grade. Aad iyo aad haddeer weli waa ka sabri la'ahay, maasha Allaahu. Macallimiin Soomaaliyeed oo aad u sharaf badan baa joogta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee ku nool magaalada Twin Cities, khaasatan communitiga Soomaalida iyo gaar ahaan parentiga ama waalidiinta Dugsi Academy, hadday noqon lahayd aabbayaasha, hooyayaasha iyo haddii Ilaahay ku idmayo ardadaba. Kulligood waxaan u soo jeedinayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar labaad, intaa bacdigeed, mahad Ilaahay baa iska leh galabta inagu simay halkaa inaan ku kulanno oo ay tahay waalidiinta, yacni maaragtay, iskuulka kulankoodii, oo khaasatan caawa ay tahay hamayn farxadeed oo ardada iskuulka amase haddii Ilaahay ku idmahayo dhallinyarada reer Dugsi Academy caawa halkan ay ku dabaaldegayaan carnival, cayaaraha kala gedisan oo ilmaha maskaxdooda iyo jirkoodaba mataqaanaa runtii lagu kobcinayo si ay xiise ugu helaan sannadka soo socdana ugu diyaargaroobaan, sannadkii hadda dhammaadka ahna ay mataqaanaa dhibtii iyo dadaalkii badnaa mataqaanaa ay u iloobaan. Caawo xafladdaas ayaan halkan uga wada dabaaldegaynaa. Xafladdaas waxaan intaas ku dhaafahayaa inaan waalidiinta iyo dadka communitiga aba aan la socodsiiyo in iskuulkan Dugsi Academy uu yahay iskuul u samaysan mujtamaca, khaasatan communitiga Soomaalida. Waa iskuul ay leeyihiin ayaku. Ilaahay kadib Ilaahay baa wax leh. Ilmaha waxa ay ku bartaan wax alla wixii tacliin ah oo ay iskuullada caadiga ah ku bartaan, hadday noqon lahayd maadooyinka caadiga ah iyo hadday noqon lahayd maadooyinka gaar ahaaneed intaba. Khaasatan iskuulkan wuxuu gaar la yahay inuu afka Soomaaliga dhigo iyo afka Carabiga, oo runtii labaduba ay yihiin muhiimad gaara wax mujtamaceenna u leh. Iskuulkan waa iskuul dhaqankiisu 100% uu yahay ilmihii ku barbaaray Inaan dhaqan kale iyo qaab kale iyo cid kaloy ku daydaan oo yacni waxyaabaha khaldan ay ka kobiyeeyaan ayna lahayn, ee ayaga dhaqankoodii iyo gurigoodii iyo nidaamkii ay gurigooda uga soo baxeen ay tacliintoodii ku qaadanayaan oo ku laabanayaan. Waxyaabo badan oo mujtamaca Soomaalida ama mujtamaca Islaamka uusan jeclayn, sida muusikada iyo daanska iyo waxyaabaha yacni mataqaanaa runtii Ilaahayna carageliya, islaamkiisana carageliya oo dhan, waa iskuul nadiif ka ah oo aan waxaas mataqaanaa haddii Ilaahay ku idmahayo aan lagu soo qaadin. Waa iskuul ilmuhu ay xaq u leeyihiin hadday rabaan inay ku tukadaan oo ay ku tukan karaan salaadoodii, ku ay mataqaanaa samayn karaan iyagoo maadooyinkoodii wata. Wax Ilaahay laga heli karo weeye. Marka waxaan leeyahay iskuulka hadda dhowaan ayaan u soo wareegnay, waa sannadkii ugu horreeyey, waa iskuul cusub. Saaad ka arkaysaan, yacni wuxuu ka kooban yahay qolal aad u ballaaran, jimicsigii iyo jiimkii cayaaraha, xafiisyadii. Waa yacni mataqaanaa runtii iskuul wada dhan oo wax alla wuxuu u baahnaa iskuul ayuu wataa. Marka waxaan mujtamaca ugu bishaaraynaynaa inay ka faa'iidaystaan, ubadkoodana ay mataqaanaa ay ku dhowrtaan, si dhaqankoodii iyo tacliintoodiiba ay meeshaas uga sii hormariyaan. Waxaan annaguna ku dadaalaynaa wax alla wixii karaankanna ah inaan ilmaha tacliintooda iyo akhlaaqdoodaba aan kobcinno. Annagana keligeenna wax ma qaban karno haddaan waalidiintu wax nala qabannin, mujtamacu wax nala qabannin. Gacmo wada jir bay wax ku noqdaan. Marka waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay fadligiis weeye marka inaynu iskuulkeenna mataqaanaa aynu gacmaha si buuxda ugu wada qabanno, ilmaheenna dhaqankoodii iyo caadadoodii iyo kaljarkoodii ku ilaashanno, diintoodii ku ilaashanno, waxbarashadoodii ku ilaashanno, ayagoo maskax fiican ay qaba ay uga gudbaan mataqaanaa iskuullada sare iyo jaamacadaha. Kuwii ka baxay iskuulkan waa ardada maanta ugu fiican high schoolka, iskuullada ay dhigtaan. Ilaahay raji waxaan ka rajaynayaa sanad ka bacdina ardadii iskuulkan ka qalin jabisay inay jaamacadaha gelayso hal sana ka bacdi haddii Alla yidhaahdo. Marka walaalayaal, arrintaas baan idinku bishaaraynaynaa. Adinkana waa iskuulkiinni, waa inii furan yahay biidnillaahi alkariim. Sannad walbana xafladahan oo kale baan isugu imaan doonnaa. Khayr baan iniin rajaynayaa. Sanadka sanadkiisa xigaa nabad Allah isugu keenkeeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan ka mid ahay parentiga waalidiinta Dugsi Academico. Ilaa waxaan dhiganaynay 7 sano. Waa iskuul wanaagsan, akhlaaq hadday noqoto, wanaag hadday noqoto, waxbarasho hadday noqoto, wanaag wax walba maxaan ku dhahday aad iyo aad u wanaagsan yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inay dadka Soomaalida ama Islaamka inay maxaan ku dhahday keensadaan carruurtooda. Maxaan ku dhahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
From Dugsi Academy, and the teachers are nice here, and it's fun here.
Hi, my name is Mr. Z or Mr. Ziski. I work here at Dugsi Academy. I'm the language arts teacher for 5th and 6th grade. Our direction here is just to involve these kids in as many events as we can in the community. Not only that, we want to give them the best education that we can. Coming from a background where these kids speak multiple languages, it's kind of tough because they need to learn English now, and English is a challenging, challenging language, so we do the best that we can. These kids are bright. They need every benefit that they can get, and we're just doing our best. Thank you. Actually, yeah, I know 29 words of Somali words right now. I know Suk, Fariiso, Aamus, Naga tag ba. Just a few. But I'm learning. The kids love to teach me, and I love to learn, so that's part of the education we're all getting here.
Dugsi Academy Xirsiyaa la dhahaa, eighth grade baa ahay. Dugsi Academy waa iskuul fiican, waa iskuul oo dadka dhan iskugu yimaadaan, waa iskuul oo artay mo artayna hay maato aa dhihi lahaa sanadkaana u dambeysa oo graduateynayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada iskoolka Dugsi Academy.
Hi, I'm Sam. I'm a middle school science teacher here at Dugsi Academy. Right now working the bake sale right over there. Nothing but good things to say about the kids and their effort that they've put in all year, working hard and making just a ton of improvements. Great staff and a great group of kids here at Dugsi Academy. Nothing but good things to say.
My name is Aisha Farah.
Adiga labada this you're next. What grade are you?
I'm in seventh grade.
Can you tell us why you like this school, this Dugsi Academy?
I like the school for its fun and the people here, they're really nice. And I love math and science.
Okay, now what do you like to be in the future?
I would like to be a marine biologist because I really love the ocean and science.
Ocean science.
Iskoolka maxaa ka baraya science-ka iyo mathka iyo maxaa waaye iyo maxaa ka bartaa social studies, historyga iyo waxa la sameeyo oo dhacay adduunka.
Okay, grade kee tahay marka?
Seventh.
Seventh grade. Maxaa jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto?
Dhakhtar.
Dhakhtar inaad noqoto.
Because maxaa rabaa dhakhtarka because medicalka jeclahay inaan ka sameeyo. My name's Ayan Isa.
Ayan, what grade are you?
I'm in seventh.
You're in seventh grade.
Yeah.
Tell me about the Dugsi Academy.
Dugsi Academy is a really nice school. Everyone like knows each other and it's friendly.
Friendly. What do you like to be in the future when you graduate?
I would like to be a marine biologist.
Marine biologist. What do you want to say your teachers to the TV now? You want to say something?
I would.
Favorite teacher?
My favorite teacher is Miss Cheryl because she's really nice and she's like devoted and she understands kids really well.
So are you happy today or what do you guys?
Yeah, it's really fun.
It's fun today?
Yeah.
You like it?
Mhm.
Did you play a lot?
Yeah, I played a lot.
How much did you win ticket?
I won 3 tickets.
3 tickets.
Dugsi Academic cayaar madadaalo caruurta loo qabto sanadkiiba mar aanu kasoo qayb galno xafladaas dhammaan waalidiinta caruurta annagoo maqsuud ku ah, ma garanaysaa, waxa iskuulku ay sameynayaan iyo shaqada ay qabteen. Aad baanan ugu faraxsanahay inaanu kasoo qayb galno dhammaanta waalidiinta.
Waxyaalaha ka socda aan dadka kale waalidiinta aanan ka warhayn Dugsi Academy, maxaad ugu sheegi lahayd TV-ga?
Wallaahi waxaan uga sheegi lahaa in, ma garanaysaa, iskuulkan iskuul wanaagsan yahay. Mudda hadda caruur aniga ii dhiganaysay, wax ka qaylinayana ma arag, wax ku faraxsan mooyaane. Waxyaabaha ay qabtaan, waxbarashadooda, aqoontooda, qaab socodkooda, akhlaaqda caruurta, sida wax loo soo baro, kulli, ma garanaysaa, waxaanu maqsuud ku nahay weeye dhammaanta dhammaan maaragtay waalidiinta caruurta dhalay oo yimaada halkan. Waxaana kuu cadaynayaa badnaanta iyo tirada caruurta badan oo yimaada halkan baa kuu cadaynaysa qof walbana siduu maaragtay maqsuud ugu yahay caruurtiisa oo u dhiganaysa halkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadweynaha halkaa naga daawanaya, waxaan idin leenahay salaanta islaamka mar kale aan ku ceshooyay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Dugsi Academy oo ku yaala magaalada St Paul. Saad qaabkiis arkayseen ama aad horey uga barateen, meeshi way ka duwan tahay. Bishii October sanadkii 2011kii ayaa waxaan usoo guurnay dhismahan cusub ood maanta arkaysaan. Waxaan maanta qabnay qeybtii saddexaad ee parentiga oon ugu magac darnay carnivalka, oo aan ku xuseynay in ciyaalka loogu gabagabeeyey sanad dugsiyeedkii 2011-ka 2012-ka. Marka halkaa waxay ahayd dhowr ciyaarood oo kala duwan, ilaa 21 station. Waxaa ku jiray barnaamijyo kala duwan oo caafimaadka ku xusan oo canshuuraha waalidiinta lagu wargelinayay markii laga reebo qeybaha waxbarashada iyo isboortiga. Waxaa jira barnaamijyo cusub oon kusoo daray kadib markaan halkaa usoo guuray oo inoo saamaxday facilityga gymka weyn oo aad arkayseen oo aada u ballaaran oo college gym la eg. Waxaa jira barnaamij talaado walba baxa oo saacad iyo bara ay bixiyaan qolo la yiraahdo wellness, Oasis Wellness, oo ah yoogada especially dumarka, oo ah muddo saacada, taasoo lacag badan ku baxda markaad meelaha kala tagtaan, laakiin hadda macalimiinta iyo qaar waalidiinta ka mida loo bilaabay, laakiin u furan dhammaan waalidiinta, gaar ahaan gabdhaha iyo hoyooyinka Soomaaliyeed. Talaado walba ayuu halkaa ka baxa, wuuna sii socon doonaa sanad dugsiyeedka kale ilaa hadduu idmo. Waxaa kaloo kusoo biiray after school programs oo ah ilmaha wadanka ku cusub oo loo yaqaano ORR-ka. Waxaa kaloo jira after school programs oo ah sportiga oo badanaa maalmaha Jumcaha, Sabtiga iyo Axadda galbihii loogu sameeyo halkan ee ardayda oo aan doonayn inay tartamaha ka qayb qaataan kala duwan. Waxaa kaloo jira barnaamij loo yaqaano parent education oo waalidiinta lagu wacyigelinayo Xagga daraasadooda guud, si ay aqoontooda kor loogu qaado, si ay ilmahooda u caawini lahaayeen ama sidii ay laftooda isu caawini lahaayeen. Waxaa jira community worker iskuulka jooga oo wixii macluumaad ku saabsan xagga waalidiinta ay u baahan yihiin siiya mar walba ayna soo wacaan ama hadday yimaadaan barnaamijka bil walba mar la qabto oo macluumaadka waalidka ah. Waxaa kaloo jira after school weekend school ama loo yaqaano dugsi qur-aan oo halkan laga furay oo Sabti Axad walba baxa galabtii. Hadda subaxdii maaha, galabtii buu baxaa. Marka ilmahana loogu qatimo qeybta gymka oo muddo nus saaca ama wax la eega intay waalidiinta sugayaan ee halkaa barnaamij habaysan oo ku saabsan isboortiga lagu siiyo. Waxaa jira also habeenadii waxaa halkan ka baxa oo koox dhalinyaro isxilqaantay oo ayagoo isku duuban qaarkood yiraahdeen muddaynu wadnay, waa adult sports. Habeenka Jumcaha iyo habeenka Sabtiga iyo Axadda iyo habeenada qaar oo Arbacada ah ayay halkan ku dheelaan. Mararka qaar waxay gaaraan ilaa 1da habeennimo. Waa arkayseen, dhulka waa dhul ballaaran. Waxaan ugu talagalnay in communityga ay ka faa'iidaystaan. Insha Allah waxa ay noqon doontaa aakhirkana meelaha xataa salaadaha ciidaha lagu tukado. Aan rajaynayna Ciidulfitri ugu horeeya in halkaa lagu tukan doono, qaarkoodna masaajidada inala soo xiriireen. Wixii kaloo loo baahan yahay, I think dad badan baa hadlay oo iga horeeyey, ayagaa sheegay, ani waa naqtiin bay iga tahay. Marka walaalayaal, waxaan ku naalnaa meesha iska gooyaan Como iyo Snelling, by the State Fair ayaan ku dhownahay. Marka waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada Dugsi Academy. Sanad dugsiyeedka cusub insha Allah wuxuu bilaaban doonaa bisha sagaalaad 4teeda, after the Labor Day, ilaa hadduu idmo. Marka sidaas iyo nabadgelyo iyo sanad dugsiyeed kheyr baa idin rajeynana. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.